Ah. Qorshahana waxaa ka dambeeyey kadib markii ciidamadu ay sheegeen inay suuragal tahay in deegaanka Tigreega ayna suuragal ahayn in si weyn loogu dhex dagaalamo, haddii dagaal ay noqotona ay suuragal tahay in lasla soo jiro deegaanka Canfarta oo ah deegaanka ku quman magaalada Casab ama dekada Casab ee ay Etoobiya ku riyoonayso ku quman inay tahay. Marka waxaa suuragala baa layidhi in gebi ahaanba lasoo jiro. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa baa layidhi in dadka shacabka ee dhowrka milyan ama 2da milyan ee Canfartu inay degi karaan ama ay ku qixi karaan deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Waxaana ku hoosduugo qorsho ah in haddii halkaasi ay mar soo degaan oo ay meesha lasla soo jiiro inay deegaan ahaanba ay ka samaystaan oo ayna dibba u noqonin oo uu noqdo qorshe lagu xalaaleysanayo. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida loo sheegahayo intuu dagaalkaasi socdo inay deganaanayaan, waa inta la kala guuleysanaya ay iyagu marka u sheegayaan. Marka waxa weeyaan barnaamijka ayaad moodaa in la turxaan bixinayo. Mustafe waxaa lagu soo dhaweeyey madaxtooyada ee ku taala magaalada Samaara ee caasimada oo ah deegaanka ee aan idhaahday Canfarta. Canfartiina si weyn bay usoo dhaweeyeen qorshahaasi, maadaama oo dhul balaarsi ah oo isleeyihiin alilahi waxyaabo kalaad ku heli doontaan ay qorshahaasi ay dabada ka riixayso dowladda Etoobiya. Marka waxa weeyaan lama oga kolley waxyaabaha hoose ay ku heshiiyeen, laakiin hadda waxaa laleeyahay nabadii baanu hirgelinaynaa. Nabadda ay Canfari maanta doonaysa ee hadda kahor ayna doonayna muxuu ahaa? Nabadda Etoobiya ay hadda maanta ka shaqaynayso ee hadda kahor ayna ka shaqaynayna muxuu ahaa? Nabadda Soomaalida loo diidara hadda kahor ee hadda Soomaalida lala doonayay muxuu ahaa? Waa qorshe aad garanayso inay Etoobiya gebi ahaanba deegaanka Soomaalida aysan ka doonaynin qorshe xasiloono oo dhab oo degan ayna ka doonaynin, laakiin kolba danaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo hadba kolba si ay wax u aragto in ay wax ku maarayso ayay ku doonaysaa Etoobiya. Etoobiya awal hore la yidhi deegaanka iyo dalkay rabtaaye dadka iyo ummadda degan midna ma rabto, waana run xaqiiq, ma rabto. Shidaalkaasi gurataa, dadkii deegaankana waxba kama siiso. Waxa weeyaan gaajo iyo cuduraa ku leynaya. Waxa weeyaan khayraadka kale ayay gurataa Etoobiya, ayaga iyo Jaynuhu. Waxa weeyaan dadkiina waa la cunaqabateeyo, looma ogola inay khayraadka ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan ganacsigii baa laga cunaqabateeyey. Yacni wax kasta oo bini aadam horumarka lagala dagaalami lahaa ayay Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida ay kala dagaalantay. Waana qorshe ay Mingiste iyo Xaylamaryan iyo maxaanku dhahay Mokone iyo Xayle Salaase iyo Meles Zenawi iyo Dhisalaane iyo intii ka dambeysay ay ku dhaqmahayeen. Abiyana wax qorshe ah oo nabadda aan ka ahayn in iyaguna nabad ay ku naaloodaan oo ay khayraadka ku gurtaan, dowlad deegaankuna nabad iska ahaado oo laakiin ay magaranaysa lagala dagaalamo waxyaabihii kale ee horumarka ahaa ayay Etoobiya qaadatay. Qorshihii waagaa yaalayna weli wuu socdaa, waana qorshe ilaa iyo Ingiriiska isdaba socda. Marka ummadda Soomaaliyeed deegaankaasi degan Ilaahay baanu u rajaynaynaa fatxiga inuu magaranaysaa bakhrij Ilaahay u furo oo ay xornimo taama helaan. Marka waxa weeyaan lama saadaalin kara mustaqbalka maxaan ku dhaha gebi ahaanba dalka Etoobiya, laakiin waxay aad iyo aad Soomaalidu u rajaynayaan inuu dagaalka intuu bilowdo gebi ahaanba wixii Etoobiya la odhan jiro lagu kala tago gooniyow oo sidaa qobtalkii uu ku baabao.
Fargood, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Etoobiya markii dagaalka ay la gashay Eritrea, waxay qorsheynayaan Canfarta iyo nimanka la yihahdo Oromada inay dhulka Soomaaliyeed ku qaxaan. Soomaalida looma socdo oo hadda ma dooneyso dagaalkaas, shaqo kuma lahan, inkastoo laleeyahay ciidamo soo diyaariya oo hadhow hadda Isaias Afwerki ciidamada markaasi Soomaalida halkaas uu ku arko, xataa dhulka Soomaalida uu soo geli doono, sababtoo ninka waxaa leeyahay waa buuran karaa. Canfarta iyo Oromada marka waxay sababta Soomaalida ula heshiinaya waxay tahay inay dhulka Soomaalida ay ugu soo qaxaan oo hadhow saldhigyo ay ka dhigtaan, hadhowna cid ka kicin karto Canfar iyo Oromo degto dhulkaada ma jirto. Dagaal inaa gasho dhulkaada adoo banaan joog ka ah, dhulka Soomaalida lagugu soo cariiriyey, ee dhulka shidaalka la degay, dhammaan dadkan dhul buuro leh iyo rafaadyo fara badan iyo dhul qarax iyo dhibaataha ibir ka dhigtay. Marka waa dad rafaadsan. Ummad Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan in lasoo dhaweysto Canfar iyo Oromo. Kuwaasi dhaweysi ma lahan, faa'iide ma lahan. Dhulkiina hani deeqa ku dhaha, dhulkiinana ka difaacda. Cagjar wuxuu uga gambanaya marna Jigjiga ugu soo dhaweynaya Awal Arba, marna asaga ugu booqanaya caasimada Samaara. Waxay tahay waa uun qoshirqoolo loo dhigayo Soomaalida, ma ahin wax markaasi wanaag ah oo Soomaalida lagu maqan yahay. Arrintaas in laga digtoonaada fiican. Ummadda Soomaalida ee dowlad deegaankana uu sheegayna 11 gobol ee markaasi degan. Waan ka tegaynaa arrintaasi, waxaan aadaynaa dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaalo ayaa muddooyinka lasoo dhaafay halkaas ka jiray, dhaqayo ciidan aad u tiro badan Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo Oog. Waxaa laleeyahay ciidamadii Somaliland ee ugu tirada badnaa ayaa la keenay, waxayna doonayaan saacadaha soo socdo inay weerar qaadaan. Si kastay noqotaba, SSC Khaatumana ciidamada tababar usoo xirtay oo Cabdimadoobe ayaa xalay la arkaya dhowr boqol askari oo ciidamada markaasi militariga SSC Khaatumo tababar usoo xiray ee duleedka magaalada Buuhoodle. Dagaalna waa loo diyaar garo. Marka labada qore waqti kasta ay isfarsaari karaan, dagaalkooduna banaanka ayuu yaalaa oo waxawaaye si kastaba waxay leeyihin qolo walba qolada kale annaga ka adkaanayno, dhulka annagaa qabsanayno, meel baan qolada kala saarayna. Marka dagaalkaasna wuu taagan yahay.
Ilahay ummad Soomaliyeed ha kala qaboojiyo, qalbiyadooda has ku soo celiyo, dhibaatada iyo fidnada faraha badan ee dhex taalana Ilahay ka joojiyo. SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaan leenahay, dagaal haddaad wax ku liibaanaysaan, 1000 qofood ka badanaa dhimatay intii la dagaalamaya 2da sano ee dagaalku socday, 600, 700 oo qof askar ka badana, maxaa la dhahaa, dhaawacyo isbitaalada taalo, intaas iyo kasii badan ayaa markaas xabsiyada ku xiran. Waxyaabahaas oo dhan waa ina kuwaana qaadataan ayaa fiican. Waxbaa la kala gubay iyo waa la cibaadaystay iyo dad baa la dilay iyo waxaas noloshaas meel laguma gaaro. Somalilandna meel kuma gaarayso, SCna meel kuma gaarayso. Marka waxaan leenahay, aqligiin intoo shaqeeyo, iska daaya fidnada iyo dagaalka. Ummadda Soomaaliyeed wejo jaha ayay yeelatay, idinkuna jaha yeesha. Puntland waxay la dagaalamaysaa nimanka Daacish ah, dowladda Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa kooxda AS. Qolo walba waxawaaye waxyaabo kale oo ajaanib iyo dad kusoo duulay iyo dulmi kale la dagaalamaya. Laakiin idinku haddaad nabadii kala haysataan, idinkii as arkale oo idinkii xabad isla daba taagan. Marka aqligiina ha shaqeeyaan leeyahay, iska daaya xabadda isla daba taagantihiin. Intaas arrintaas waa ka tegaynaa. Waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Faragodaan raba inaan kusoo dhaweeyo. Faragodow, madaxweynaha maalinta labaad ayuu ku sugan yahay jeedaha hore dagaalka, waana tii shalay madaxweynaha la sigay oo markaasi markuu ka baxay Muqdisho, madaxweynahana uu u bareeray in qaraxyo waxa inuu dhex maro oo haddaba aragta jiiduhu ku hoyanaya. Marka soo lama dhihi karo Puntland eeda faraha badan ee kusoo celcelinayso, ee dowladda Soomaaliya ku eedanayso, ay leedahay, maxaa leedahay, madaxtooyada la qarxinaya, alboorkaa la duqeeyey, ceelasha biyaha laisu taagan yahay, madaxweynaha waxba ma hayo, wadanka waa lagu kala tega dhahaya? Bal maxay kula tahay? Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceedi Dir wuxuu ku hadlaya waa arkeysa, waa nin reer SSC Khaatumo ah, 24 saac mayga dowladdu haystaa, dowladduna Puntland kuma dhegana, asagana dowladdu ku dhegan yahay. Marka maxay noqon kartaa eedahaas faraha badan?
Wallahi horta waxa weeyaan wasiirka waxaa ka dhex hadlahaya Saciid Cabdullahi Deni baa ka dhex hadlahaya. Puntland waad ogeydo saame.
Laakiin hadallada uu ku hadlaya Siciidan afkiisa oo ka ilaaliyay. Siciidan dhowr mar oo kala duwan oo ka hadlay, wuxuu yidhi dagaal ka socda koonfurta Soomaaliya, Hirshabelle, waan taageersanahay kooxda argixisadaha la ciribtiro yidhi. Laakiin arrinta ninkan uu ka hadlay iyo qaabku wax u bumbuuninayo
Hade kolley waa isku dowlad weeye oo waxa weeyaan Waa isfahansan yihiin, waa wasiirkiisi weeye.
Waa isfahansan yihiin.
Wasiirkana horta waa wasiir meega ku fiicanba xagga cayda iyo markii la yidhaahdo.
Dowladda wuxuu yidhi dowlad uraysa waa yidhi.
Waa wasiir Waa wasiir aad aad ula yaabaysa weeye, qaabku ma garanaysaa wuxuu karbaashahayo.
Waa soo orto yidhi dowladnimada Soomaaliya.
Run ahaantii khilaafka dowladda iyo maamulka Puntland u dhexeeya oo khilaaf muddo dheer soo jiitamaya weeye, in la xaliyana wuu u baahnaa. Laakiin waxaad moodaa reer Puntland siyaasiyiintoodu inay ka biyo diideen gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu uu hogaaminayay Xamse Cabdibarre inay hor fadhiistaan. Xamse Cabdibarre oo saabi qaybsiga ku matalaya waa loo diiday inuu deegaanada Puntland gebi ahaanba uu tago, waa tii hadda ka hor ay u diideen.
Waa markii ugu horeysa dee ra'iisul wasaare Soomaaliya uusan Puntland tegin. Taariikhda hore uma dhicin.
Taariikh hore uma dhicin wey. Marka gooniyow, arrimaha isdiidan waa arrimahaasoo idil, xaqiiqatan waana arrimo ma garanaysaa loo baahan yahay in haddii ebehe kuusama ogol yahay isu soo dhawaansho dowladda iyo Iyo maamulka Puntland inay sameeyaan.
Maamulka Puntland.
Dee maamulka Puntlandna waxa weeyaan in badan bay soo hayeen ra-iisul wasaarenimada, in badan bay soo hayeen. Hadda haddii uun laga wareejiyo, Xamse Cabdibarre uu noqday oo nin dee aan kaba fogeyn oo walaalkooda, dee inay dowladda la shaqeeyaan baa u habboon. Kooxahana kooxa lasoo dhaweysta ma aho, waa kooxo waxa weeyaan fidno wadayaal ahoo waxa weeyaan khatar ku ah gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Marka arrimahaasoo idil baa taagan ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Furgad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijyadaas wixii kasoo kordha walba mar walba halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Xiisadaha ka taagan Eritrea iyo Etoobiya way sii kordhayaan. Abiy Axmedna wuxuu hortegayaa baarlamaanka ee dalkaasi Etoobiya. Go-aanada ay gaaraan ayaan arki doonaa. Siyaasa Afwerki wuxuu ku sugan yahay xuduudaha ee dalka Etoobiya, isagoo ciidamadiisa dhex marayo una kuna dhiirigelinayo inay markaasi dagaal u diyaar garoobaan ee dhulkooda iyo qadiyadooda iyo baddooda ay difaacdaan, haddii kaleetana ee dhulkaasi lala wareegi doono. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.